Guriga markaan joogay waxaa ku fikiray marka barnaamijkan, maadaama Soomaali aysan sameynin, inaan sameeyo.
Soo dhawow, Asad. Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin salaamay.
Asma, halkee isku barateen ninkan Rashka la dhahayo?
Su-aalaha uu diri jiray, si as afkiisa noogu sheegay, asi su-aalaha uu diri jiray qofka tartiib deganaantiisa uu soo jawaabi jiray. Markii uu soo diray kadib ayuu barnaamijka video oo ka samey jiray. Yaxya Hunterna hadda qofka live asoo ku jiro ayuu barnaamijkii habeena, ayuu su-aalaadka qofkii oo weydiina. Marka barnaamijku ishabaa, laakiin in yar oo keliya ayay ku kala duwan.
Ciisha, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw barnaamijkeena Shakhsi Caana iyo Shan Su-aalood.
Waan ku dhawaay run ahaantii, waad ku mahadsan tahay.
Hambalyo. Soomaaliya iska naho, qof markuu wax bilaabo dee waa laga daba bilaabaye. Dee adiga hore u socon ku dhihi lahaa, hore u soco.
Muuqaalkan waa muuqaalkeeni ahaa Shakhsi Caana iyo Shan Su-aalood, waxaana maanta inoogu martay ah Shucayb Eightpack. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hoso Bro barnaamijka asiga hore uu wada jiray 2019-kii wuu joojiyey, laakiin ninkan barnaamijkii wuu bedelay, asigana wuu wataa, maasha Allah, wuuna u kala socdaa. Marka waxaa fiican in laisku dadeysaa mise ana iska meesha awaal marin ma lagu qaato, wax ma lagu qaato, nin walba wuu kala shaqaysanaya. Marka meeshii isdhihi lahaa micnaha aniga iska leh xus, aniga xus, maxaa ka faa'iiday maanta dulwa barnaamijka hibla iska leh, Hoso Bro iska leh, mise aan lagu dhaho maxaa ka faa'iiday? May wax natiijo soo geliys ma bis kisaas magaca la sheegay kaliya ma iska jeceshahay. Anaga Soomaali diinan waxaan qaableen hataa ku doodayna.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamtiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Daa ku cusubtahay subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asxaabtiin hore aa kamid tahay, please video like noo saar, waa mahadsantahay. Haddii oo video aa ka heshid, wax niyadaada kusoo dhaco xag commentiga noogu soo qor. Ilaan micnaha videos fiirsoosa wax un baa qalbigaaga kusoo dhici doono. Wixii qalbigaaga kusoo dhacaan gaalku wuxuu sameeyey meel oo ra'yigaaga kusoo bandhigaysa intee waa hoos commentiga ayaa kusoo qoraysaa. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiina sida wada jirka ah aan iskula socono. Waxaan
Guriga markaan joogay waxaa ku fikiray marka barnaamijkan, maadaama Soomaali aysan sameynin, inaan sameeyo.
Soo dhawow, Asad.
Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin salaamay.
Waxaan idin wada xitaa barnaamijkaas oo ah barnaamijka haddii Yaxya Hunter, maasha Allah, oo wato barnaamij 15-ka su'aal qofka la weydiinayo oo maasha Allah waa barnaamij kala kacsan, waa barnaamij maasha Allah iska ah, waa barnaamij aniga dhan aan ku taxanahay bal.
Bal Amel, maxaa ku dooratay Zaki? Inoo sheegtaa qofta aad xiriirka la leedahay magaceed. Qurux ku dhiigle, wax xiriir ah ma leedahay? Saaxiibka ama saaxiibta kuugu dhow dadka.
Balse laakiinse Hoso Bro waa taqaanin asigani. Hoso Bro asigana wuxuu soo dhahay micnaa barnaamijkan aniga ayaa hore u qaban jiray, barnaamijkan aniga qofka u horeeyay Soomaaliya oo keena oo sameeyo barnaamijkan in su'aalaha dadka is weydiiyo aniga ayaan ahaay oo dhahay Yaxya Hunter. Marka asigana wuxuu dhahay qofka ugu horeeyay barnaamijkan aan waa dhahay.
Of course waxaa kasoo bedeshay su-aalihii 73da 15aad ka dhigtay, qaabkii oo uu kala ahaad waad kasoo wareejisay oo waxaad ka dhigtay qaab oo maaragtay two frames oo laisku keenay aad ka dhigtay barnaamijkaas. Marka uu sidaas uu soo noqday, marka waxa uu u ekaan karaa barnaamij kaloo kaa horeeyey oo hortaada qof kale uu sameeyey, ama aniga ha ahaado ama qof iga sii horeeyeyba ha ahaado.
Marka barnaamijkaas ay isku qabsadeen, maadaama barnaamijka horta uu fiican yahay, maadaama barnaamijka oo labadooda ay isku qabsadeen, bis xoogaa waxaa fiican qofba qofka kaleeta inuu karoonaado. Ila barnaamijka nin walba wuxuu jecel yahay inuu noqdo barnaamijka qofka ugu horeey oo keeno inuu asina. Marka waa kana xoogaa yar aan daawano macnaa Hoso Bro wax oo soo dhahay iyo Yaxya Hunter wuxuu ka keenay.
Guriga markaan joogay waxaa ku fikiray marka barnaamijkan, maadaama Soomaali aysan sameynin, inaan sameeyo.
Soo dhawow, Asad.
Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin salaamayaa. Sawirkan uu ku gadma laga yaabaa, laakiin intooda badan ma aha. Qofka ajnabigana marmar.
Saaxiibka ama saaxiibta kuugu dhow dadka.
Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Amiir. Soo dhawow, Amiir.
Waan dhowahay. Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, sababtoo ah channelkayga ayaan kasoo muuqday.
Bal Amel, maxaa ku dooratay Zaki?
Muuqaalkan waa muuqaalkeeni ahaa Shakhsi Caana iyo Shan Su-aalood, waxaana maanta inoogu martay ah Shucayb Eightpack. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Inoo sheegtaa qofta aad xiriirka la leedahay magaceed.
Haddaba maanta sida thumbnailka aad ka aragtaan, waxaa barnaamijkeena marti noogu ah King CK. Soo dhawow, Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurux ku dhiigle, wax xiriir ah ma leedahay?
Ciisha, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkeena Shakhsi Caana iyo Shan Su-aalood.
Waan ku dhawaay run ahaantii, waadna ku mahadsan tahay.
Anigoo fiirinaa hordhaca barnaamijkan aad soo aragteen, waxaan kaa codsanayaa horta in adigoo la fahmin waxaan ka hadlayo ama in kugu filan xitaa aadan ka fahmin in aadan comment soo qorin oo maaragtay dee energyga aadan sii bixin. Intaas kadib kole dambeeyey barnaamij la yiraahdo 15 su-aalood markaasi uu sameeyo walaalkay Yaxya Hunter. Barnaamijkaas soo noqday markaasi mid dadku ay aad u xiiseeyaan oo dad badan markaasi ay ku xiran yihiin, oo aan ku hambalyeynayo sida markaasi uu u hirgelishay iyo koley dadka markaasi ku taageeray. Dad oo iisoo diraya linkiyo oo markaasi igu lahaa barnaamijkan soo uma eka barnaamijkii shakhsi caana iyo shan su-aalood oo adiga aad sameyn jirtay. Inta qof aniga ay noqotay inaan la hadlan, waxaa dhihi jiray waa caadi, wax waa la iska kala qaadan karaa, ama qofka wax way inspire gareyn karaan, yani ama qofka si duwan wax uu u sameyn karaa. Yani mar walba horta ulajeedadeeda taas ay ahayd. Inta aanan la soconin, waxaa jirto 2019-kii, sanadkii lasoo dhaafay, 22-ka December, yani muuqaalka ku jira sidaa haddaba aad u arki kartaan inaan sameeyey muuqaal aniga iyo maaragtay markaasi walaalkay Asad Xaajiyo.
Soo dhawow Asad. Waan ku dhawahay walaalkii, aad iyo aad waana mahadsan tahay adigii saaxiibadaada, waa idin
Marka waxaan jeclaystay marka in barnaamijkaasi aan sii wado. Sidaad arki kartaan marka xitaa magac ma uusan lahayn barnaamijka. Waxaan weydiiyey markaasi asxaabta channelka ku xiran oo waxaan ku yidhi, yani barnaamijkan magac loo sameeyo maxaad u bixin lahaydeen oo kale? Sodexo inuu yahay maleyna, Sodexo Media. Wuxuu yidhi waxaad u bixisaa shakhsi caanaya shan su-aalood. Waa ujeedkii barnaamijka oo dhan, waan runtiisa magac aad u qurux badan uun ahaa sidii aan ku qaatay. Martida labaad ama qofkii labaad ee barnaamijkaas aan ku casuumay ee ahaa saaxiibkay Amiir Sayid. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Amiir. Soo dhawo, Amiir.
Waan dhowahay. Horta aad iyo aad ayaan maanta u faraxsan.
Yaxya Hunter oo maaragtay sheegayo barnaamijkaas meesha uu ka keenay, macnaha ama fikirkiisa suu ugu dhashay. Waxaana markaasi su-aashaas weydiiyey Asad Xaajiyow.
Waaye, qof walba libintiisu leeyahay. Guriga anigoo joogo, walaasheeda waxay fiirsanaysay barnaamij la dhaho 73 Questions Vego.
73 questions.
Ha, 73 su-aal oo dadka cadaanka oo caanka ee dhan waa la weydiiyaa. Like kuwa waxaa weydiinaya, kuwa weydiinaya dadka cadaanka oo dhan aa la weydiiyaa. Qof weliba oo magac leh oo cadaan ah, oo fanaan ha noqdo, ha noqdo isheeg YouTuber ha noqdo, anything magac hadduu leeyahay, just wuu weydiinaya su-aalahaas oo wax badan lifekooda looga ogaanayo. Then guriga markaa joogay waxaa ku fikir marka barnaamijkan maadaama Soomaali aysan sameynin inaan sameeyo. Waxaa igu soo dhacday in 73 su-aal Soomaali la weydiin karin.
Bismillah.
Aaday u badan tahay. Way adag tahay jawaabaheedana.
Si fiican.
Barnaamijkan caajis soo noqonaa mararka qaar. Marka waxaan dhahay, Soomaali meeqaa la weydiin karaa? 15 su-aal.
Okay, marka barnaamijku waa sidaas, waa 15 su-aal. Qofka live la soo gelinaa, su-aalaha la weydiinaa Yaxya Hunter. Yaxya Hunter hadda 15 su-aal micnaha wuxuu ka dhigay Yaxya Hunter si asoo u sheegay 15 su-aal qofka uu weydiinaa magaciisa iyo magaca Yaxya Hunter ayuu ka dhigay. Hoso Bro hore wuxuu ahaa shakhsiyaad caan ah, shan su-aal isweydiin ayuu ahaa, sidoo Hoso Bro oo sheegay, micnaha saa video ku aragtay. Marka barnaamijka xoogaa yar way is shabahaan, isku mid waay bis waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay Yaxya Hunter qofka live ayuu soo gelinaa hadda, laakiin Hoso Bro hore wuxuu ahaa 2019-kii oo dhan, muddo sanadka hore oo ahaa oo dhan. Marka Hoso Bro isagani micnaha wuxuu sameey jiray qofka su'aal uu weydiinaa, su-aashii micnaha sidii asoo u sheegay su-aalaha uu diri jiray, sidii as afkiisa noogu sheegay, asi su-aalaha uu diri jiray qofka tartiib deganaantiisa uu soo jawaabi jiray. Markii uu soo diray kadib ayuu barnaamijka video oo ka sameey jiray. Yaxya Hunterna hadda qofka live asoo ku jiro ayuu barnaamijkii habeynaa, ayuu su-aalaadka qofkii oo weydiinaa. Marka barnaamijku ishabaa, laakiin in yar oo keliya ayay ku kala duwan yihiin saa aan aragnay. Marka Hoso Bro wuxuu taagan yahay barnaamijka aniga iyaga soo koobiyey. Yaxya Hunterna wuxuu taagan yahay barnaamijka koobi ma ahane ee barnaamijka adduun weynaha dad waxaa jira 73 su'aal oo dad la weydiinayo ayaa jira oo dhahay 73daas su'aal ayaan kasoo qaatay oo dhahay. Marka waxaan fikiriyay oo dhahay sidii hadalkiisa as oo ku dhahay Soomaaliya 73 su'aal lama weydiin karo, balse laakiinse haddii oo 15 su'aal ka waran haddii aa weydiiso, haddii aa dhahay sida khibrad ahaanteed maskaxdeeda ayaan keensaday oo dhahay inaa inta aan weydiiyo 15 su'aal. Marka barnaamijka anuu igaaryahay oo dhahay barnaamijkaas aan kasoo qaatay kadib anuu igaaryahay. Hoso Bro wuxuu taagan yahay micnaha anaa keen barnaamijkaas, aniga ii koobiyeysatay ee shakhsiyaadka oo aa xusuus ma ahan aniga ko xusuutay. Yaxya Hunter wuxuu taagan yahay xusitaanka aad malihid ee shakhsiyaadka aan kasoo qaatay iskale, barnaamijkan anoon ii gaariya, ileen waxaan ahay qofka ugu horeeya oo Soomaali oo keenay oo su'aalaadka weydiinaya ayuu dhahay. Okay, marka waxaan isku qabsada horta wax weyn ma ahan, anaa barnaamijkan kulley Hoso Bro wuu bilaabay, adi soo afkiis ku sheegay ilaa wuxuu qof su'aal uu weydiiyey, ilaa shan qof camal ayuu weydiiyey, barnaamijkii wuu qacaajisay, wuu iska dhaafay. Laakiin Yaxya Hunter maasha Allah adiga 30 qof way gaarayaan hadda barnaamijka uu socdaa, maasha Allah, waa la xiiseeyaa, dad badan way xiiseeyaan, maasha Allah. Marka barnaamijka waxaan leenahay horta Soomaaliya horta wax qaab leh horta mar walba isku qabsadaan horta waxay isku qabsadaan oo mar walba oo liid oo micno aan lahayn. Barnaamijka haddii aad aa keentay iyo maanta walaalkaaga haddoo wato isku mid, maxay isdhahmaan? Waa may, waxay isdhahmaan ma laha. Hore barnaamijka uu awoodi waay inuu wado, wuu ka joogsa, laakiin Yaxya Hunter wuu wadaa weli barnaamijka. Marka barnaamijka si meel fiican oo muro in laga daba hadlo mise murun waxaa murun ahayn, murun laga keeno horta mar walba waa fiican, laga fiican Soomaali waxaa fiican micnaa waxaa waa wax isku taagan kaliya waxaa tahay barnaamijka anaa keen iyo adma keen iyo anaa keen bisaa la isku haystaa ka waranba.
Marka waxaa fiican anaga ra'yi ahaanteen haddii aan ka dhiibano barnaamijka, horta waxaan ku aragnay anaga hadda Yaxya Hunter. Hosow Pro hore uma arkin, laakiinse hadda ayuu soo bandhigay. Hosow Pro barnaamijka asiga hore uu wada jiray 2019-kii, wuu joojiyey, laakiin ninkan barnaamijkii wuu bedelay, asagana wuu wataa, maasha Allah, wuuna u kala socdaa. Marka waxaa fiican in laisku dadeysaa mise ana iska meesha awaal mari ma lagu qaato, wax ma lagu qaato, nin walba wuu kala shaqaysanaya. Marka meeshii isdhihi lahaa micnaha aniga iska leh xus, aniga xus, maxaa ka faa'iiday maanta dulwa barnaamijka hibla iska leh, Hosow Pro iska leh, masaan hadii lagu dhaho maxaa ka faa'iiday? May wax natiijo soo geliys ma bis keliya magaca la sheegay keliya ma iska jeceshahay. Anaga Soomaali diinan waxaan qaableen hataa ku doodayna. Okay, in isku kala roonaa horta way fiican tahay. Barnaamijka hadda hore u wadi so hadda barnaamijka waa la bedel, barnaamijka cusub waa laga dhigay, waa la filtriyey, filtero waa la nadiifiyey, live aa laga dhigay, barnaamij xiisa badan, qurux badan aa laga dhigay oo qof walba oo hadda oo daawanayo oo ku qancay. Marka waxaan rajeynaa adin inaad ku qanci doontid oo doodan walaalkaaga ka dhaafi doontid. Ra'yi kale la imaado tan waaw ada hadda adi keenta xataa waaw isku dhamaatay kulle. Hadda waxaa fiican inaa ra'yi kale aad keentid kulle. Mar walba waxaa fiican walba talentigiisa inuu limaa. Ninkan talentigiisa asiga hadda wuu keensaday, wuuna u hirgelay. Inaa gadaal kasoo doodmaa ilaan barnaamijka aad haddaa keensatay hore u wadi waysay, waa ka caajistay, waa joojisay. Laakiin ninkan kama caajisin, barnaamijka waa wadaa, mar walba diiradda oo saaraa, xoog uu saaraa si mar walba oo bulshada oo kusoo jiidin lahay oo daawadayaashiisana oo ku qanci lahay. Marka saas ayaa jirta, saxaabe. Marka wixii ra'yigaaga aad commenting noogu soo wadaag. Barnaamijka adiga yaa kula tahay in oo ugu horeeyay oo keen barnaamijka? Video markaad daawateen maxaa kaaga soo baxay? Wixii ra'yigaaga kule noo soo qor. Meesha ayaan video kusoo koobay.